Ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo iskaashanaya ayaa qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa u qeybiyey raashin ay ugu talagaleen inay isticmaalaan inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadda loogu qeybinayey qoysaskaasi danyarta ee ku nool xaafadda Daami raashinkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xubno ka socda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Mubaarig Cabdilaahi Mire oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Waxayna dhammaantoodba ka warameen deeqdaasi raashinka ay ugu talagaleen dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waa maalintii shanaad baan u malaynayaa ee qaybinta raashinkan oo loo qaybinayo deegaamada ama dadka jilicsan ee bisha Ramadaan loo baahan yahay in wax lagu taro. Raashinka maanta halkan lagu qaybinayo waxaa iska kaashaday ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo dowladda hoose Hargeysa. Labadaba waan u mahadnaqaynaa inay maanta iskaashiga noocaas intay sameeyeen xaafadda Daami 1 iyo Daami 2 raashinkii dadka intii u jilicsaneed, 100kii qoysa u jilicsanaa, inay maanta raashin u qaybinayaan. Waxaa kaloo isla mahadle wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri oo isagoo abaabulay dhallinyaradii mutadawiciinta ahayd ee xalay ilaa shalay dadkaasi soo qoraysay ee soo abaabulaysay ee soo kaxaynaysay, oo runtii iyada laftigeedu ah wax wanaagsan. Waxaa kaloo iyaguna mahadle iskuulkan Xuseen Giire oo iyaga laftigooda muddadaanu raashinka qaybinaynayba store noo ahaa, noo ilaalinayey, nala shaqaynayey. Waxaan bulshada iyo dadkaba ka codsanaynaa, war qofkii wax yar ka gu'i karaano, xataa haddaanay kaa gu'i karin, wax bixin karo qof kalood ama jaar tihiin ama kaan kaa fogeyn ama aan maaragtay meelshu dooniba ha degan yahin, waxsii.
Dadkii iska xil saaray raashinka 100-ka qoysa ee uu ugu horreeyo Maxamed Cali Bile oo ka socda madaxtooyada iyo muxuu ahaa maayarka magaalada Hargeysa Solteeko, Cabdiraxmaan Solteeko, oo ayagu suurtogeliyey in 100-kaa qoys ay raashinkaa helaan bisha Ramadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhallinyaradii xalay aan u xil saaray ee isku soo dubariday dadka nugul inay keenaan meeshanna, ayagana Ilaahay xasanaadka ha u saaro miisaanka.
Waxa maxay aynu halkan u taaganahay maanta qaybinta 100 qoys oo maxay raashinkoodiiya bisha barakaysan ee Ramadaan, duruufaha kale ee maxay dhaqaalana ay u dheer yihiin ee ah maxay xanuunka coronaviruska caqabadaha uu keenay oo inala soo darsay. Way ku mahadsan yihiin ciidanka madaxtooyadu. Waxa kaloon ugu baaqaynaa maxay in lasii labanlaabo oo la wado maxay caawinta iyo taakulaynta dadka danyarta ah.
Madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo maayarka caasimadda oo ku daray intii ka dhinayd isaguna ku daray, labadaaba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Dadkeenna danyartaa in la ogaado bisha Ramadaan, runtii haddaanu maamulkii gobolka nahay waanu ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad in dadka la ogaado danyartaa. Waa bil barakaysan, sadaqadu faa'iido badan bay u leedahay bulshada. Intii Ilaahay wax siiyey, ha yaraato ha badnaato, qof walba intii uu awoodo inuu dadka danyarta ah oo maanta ugu deeqo ayaanu mar walba runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Laakiin inta xukuumaddu haysa waxaa ka badan inta ay hayaan dadka Ilaahay wax siiyey. Dadka waxaanu leenahay waar gacantii jeebka ha la geliyo, taana ha la ogaado. Bulshadana waxaanu aad iyo aad uga wacyigelinaynaa xanuunka coronavirus.
Bartan waxaanu ku qaybinaynaa raashin 100 qoysa oo qayb ay ka tahay golaha deegaanka ee caasimadda oo noogu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Qayb baanu ka nahay baraarujinteeda iyo abaabulkeedana, iyadoo wasaaradda madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyadu ay leeyihiin, aadna aan ugu mahadnaqayno. Annaguna wixii aanu ka gaadhsiin karayno waajib ahaantayadiya uun baanu gudannay.
Waxaa yar in dadkii wax lasoo taraba, saa darteed xukuumadda ayaa waxay buuxinaysaa gaabkaa bannaanaaday. Dadka waxa lagu soo celinayaa waxa weeyaan in iyagii wax la tarayaa la tusayaa, waxaa la tusayaa dadka in dawladdu iyaga ay la dareen tahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.